Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan calaamo dhibaato ma kugu hayaan? Xanuun ma kugu hayaan? Ma dareemaysaa oo dhib ma kugu hayaan? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaa weeye xasadka gacmaha dhibaateeyo oo xanuujiyo, gacmaha galo ayaa ku dhibaya. Kow, gacmahaada inaad kala bixiso, gaar ahaan faraha, ayaa aad kugu adag oo isku dhegayaan, ama inaad intaas ku qabato yacnaha way ku adag taydan. Labo, gariir fudud ama gariir aad u adag oo faraha ka dareemayso. Labo. Saddex, waxaa dhici karto mararka qaarkood in aad la jiifi la'dahay, la socon la'dahay, la hooyan la'dahay, dhibaatadaas ay kugu hayso iyo walbahaar iyo walwal aad dareemayso. Saddexdaa calaamo markaad isku aragto, waxaa ku dhibayo waxaa weeye xasadka gacmaha galo. Bismi illah, alxamdulilah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Xasadka gacmaha galo iyo calaamadaha lagu garto. Calaamadda koowaad waxaa weeye waxaad dareemaysaa gacmihii in ay kabuubyad ka dareemaysaa iyo inay ku gariirayaan ayaad dareemaysaa. Kabuubyo si ku meel gaara aad dareemaysaa. Sababkuna waxaa weeye waa xasadkaas gacmaha asiibay ee ku dhacay. Calaamada labaad, waxaad dareemaysaa in gacantaadu aysan tabar lahayn oo iska jiifto, kor uma qaadi kartid, dhaqdhaqaaq uma samayn kartid, gacantaada dhulka iska taalla ma qaadi kartid. Sababkuna waa xasadkaas gacanta ka asiibay. Haddii dhakhaatiir ku baaraan oo yacnaha baaritaan lagu sameeyana, waxay ku leeyihin pressure ba ku haya. Marka gacanta dhinacaas oo dhan ba ku dhacayo, iyadana ma qaadi kartid. Saddex, si ku meel gaar ah ayaa waxaad dareemaysaa cunto xumo, appetite xumo ama rabitaanka cuntada. Xasadka gacmaha galo ayaa ku diiday cuntada, dhadhankii, baahidii, rabitaankii. Afar, gacmaha ayaa wax laga mudmudaya oo wax mudacaad moodo juqjuq laga siinaya, waxa ku mudul ma arkayso. Waa xasadka gacmahaada asiibay oo ku dhibayo. Shan, waxaad dareemaysaa in irbad maaragtay yar maxay ahayd lagu turqayo. Sababtuna waxaa weeye waa xasadka gacmaha haysta wey. Lix, xanuunka marna wuu imaanayaa si kada ah, marna wuu qarsoomayaa oo gacmihii kama dareemayso. Waana gacmaha xasadka galo oo xasadka gacmaha siibo. Sideed, cariiri kada ah ayaad dareemaysaa gacmahaada murqahooda, murqaha gacmaha, labada gacmood murqahooda ayaa waxaa ka dareemaysaa cariiri si kada ah. Cariirigaas gacmaha kedada kaaga imaanayo waxaa weeye xasad gacmaha ka haysta wey. Lix, waxaa adag gacmahaada, gaar ahaan faraha, inaad furto ood kala bixiso ama inaad isku dhejiso ood xoog u qabato, labadooda adag tahay. Waxaad keenna Waa xasadka gacmaha galo. 9, gariir aad u fudud mar ka dareemaysaa gacmaha, marna gariir aad u daran ayaad ka dareemaysaa faraha gacmaha. Gacmaha farahooda ayaad gariir adag ka dareemaysaa, marna gariir fudud ba ka dareemaysaa. Waxa marna gariirka fudud kuu keenayo, marna gariirka adag kuu keenayana waxaa weeye xasadka gacmaha ku dhaco wey. 10, mararka qaarkood waxaa suurtagal ah in aad welwer, walbahaar, cabsi aad dareento. Wax sabab oo kuu qasbaya cabsidaas iyo welwelkaan ma jiro, keligaaba iska welwalayo, iska baqayo, cabsanayo, walbahaarayo. Waxa keenayana waa xasadka gacmaha galo. 11, gacmaha labada gacmood marna qabow bay ku noqonayaan, marna kuleel daran baad ka dareemaysaa. Waana xasadka gacmaha gala wey. 12, waxaad dareemaysaa gacan maxaa yeele labadaada gacmood in ay aad iyo aad u qabow yihiin ama aad iyo aad u kul yihiin. Markaad baadho, dhakhtar geyso, dhiigga laga qaado, wiista lagu saaro, MRI loo geliyo, dhakhtarkii u tagtay ee baaritaanka u diray wuxuu ku leeyahay gacmahaada wax dhibaato kuma arko. Haddana aad bay marmarka qaarkood u qoobayaan oo kaa qoobayaan, marmarka qaarkoodna way kullaanayaan. Sabab cad oo dhakhtar yacnaa caafimaad darrada ma jirto, keliyata waa xasidka gacmaha haysto. 13, waxaa daciifaya gacmahaada inay wax qabsadaan oo tabartii iyo awooddii wax ku qaban lahaayeen ayaa la qaadaya. Oo wax qabsa markaas tiraahdo, waxaa ma qabsan kartid. Xasidka gacmaha kaa asiibaana ku dhibay. 14, gacmahaada waxaa ku adag inay waxyaala intay qaadaan ay xambaaraan, wax ay qabsadaan, wax ay qaadaan, xarakaad ay sameeyaanba adag ku adkaanba. Sababkuna waa xasidka gacmaha geliyo. 15, wax kastoo gacmaha ku qabato way kaa daadanayaan, way kaa dhici. Weelal hadday yihiin, buugaag hadday yihiin, kutub hadday yihiin, wax kastoo gacmaha ku qabato way kaa daadanayaan, way kaa dhacayaan. Wax kaa daadanayaan waa xasad gacmaha kaa galo. Calaamadda 16aad, waxaad dareemaysaa xanuun gurguurayo oo kolba dhinac kaa qabsanayo. Mar gacanta midigtu kaa qabsanaya, marna gacanta bidixdu kaa qabsanaya oo kaa xanuujinaya. Sababkuna waxaa weeye waa xasadkaas gacanta asiibay ama gacanta galay. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo kulligiinba, dal iyo dibad meel joogaba. Ilaahay amaan baa weydiisanaynaa, cilmi naafica weydiisanaynaa, caafimaad ba weydiisanaynaa, risqi xalaala weydiisanaynaa. Walaalkay iyo walaashay, TikTok iyo waxaa ku qoran Daar Taqwa Alikhlaas Licilaaj Alamraad, labada xarun oo Qur'aanka saaran waay. Waxaa linki oo YouTube-keyga oo la yidhahdo Dr. Cabdiwaaxid. Waxaan dareemayaa YouTube-ka weli in aan kor loo wadin. Subscribe-ta, share-ta iyo like-ta kula dadaal, si dad badan oo walaalaha ah oo u baahan barnaamijkan inay ogaadaan ay u ogaadaan. Marka ay culimadu weydiiyaan maxaan sameeyaa, ay iska cilaajiyaan oo toos loo cilaajiyo ama iyagu ay isu dadaalaan. Allah idin barakeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.